Waxaan idiin sheegayaa kulley Camuud Express si yaroo emergency shalayna loogu sheegay. Camuud Express horta kulley way hara qaaday oo waxa weeyaan, ma garanaysaa, London bay ka bilaabantay. Anagu North Americaanu ka nimidnay. North Americana kolley dad badan baa ku nool. Waxaanan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno oo wax la qabanayno, because kolley qof walba wuxuu jecel yahay xawaalad waa diraa, lacagna waa soo diraa. Waxqabadkuna kolley maaha uun dee xawaaladse, laakiin waxaa jirta iminka ururka Ardaaleda waan ku jirnaa, dekadii Lughaya waan dhisaynaa, waxqabadna waan u soconnaa. Marka yaan la ilaawin oon la odhan uun, ma garanaysa, dhinaca loo dhaqaaqo. Waxaana muhiima gobolkan Awdal ugu baahan yahay dekad, waad ogtihiin. Waxayna muhiimaddu tahay in maalinta loo baahdo ee dhismihado. Muhiimadduna waxa weeyaan maanta waad u baahan tihiin, dadkoo dhanna way ka sameeyey, Somaliland oo dhanna way ka siman tahay. Marka bismillahi raxmaan raxiim, intaasaan idinkaga tegaya.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan madax dhaqmeedyada, mas-uuliyiinta, muwaadiniinta, rag iyo dumarba leh. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin fursaddan. Is runtii fursad aad u qaaliya weeyey. Kumaanaan talagelin inaan maanta is aragno dadka quruxda badan ee qaraabada ah ee mataqaanaa muwaadiniinta ah. Bishii hore 28-keedii gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka waxaa isugu yimi ilaa dhowr iyo toban xawaaladood oo ah kuwa ka jira inta badan adduunka ee Soomaali oo dhani ay leedahay. Waxay ka wada tashanayeen dhibaatooyin fara badan oo soo waajahay oo gaar ahaan ku saabsan dhinaca sharciga. Bangiyadii baa laga wada xidhay. Arrimahan argagixisada ee caalamka hadda saameeyey saameyn weyn bay ku yeesheen shirkadaha lacagta ee gudbiya. Ee waxaa il gaara lagu fiiriyaa xawaaladaha Soomaalidu ay leedahay oo shiki weyn gudaha dalka Soomaaliya. Waxaan ka mid ahaa raggii loo yeedhay ee la yidhi bal nala taliya oo wax ka yidhaahda sidii dowladda Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka looga dhaadhicin lahaa inay tahay arrintani xawaaladuhu iyo shirkadahani lafdhabar iyo saldhig ay u tahay nolol maalmeedka dad fara badan oo ku dhaqan Geeska Afrika. Waxay doodaydu ahayd lagama maarmaan weeyi oo waxay u tahay halbowle, waxay u tahay nolosha malaayiin qof oo Geeska Afrika ku nool ayay xawaaladahaasi u yihiin, waana lama taabtaan. Dowladda Maraykanka oo ay mas-uuliyiin ka socdeen sarsare oo gaar ahaan kuwa xeerarka iyo sharciyadu waxaanu gaadhsiinay sida ay muhiim u tahay in la dhowro wixii ka qaban karin. Waxaan markaa leeyahay dhowr iyo tobankaa xawaaladood kama dhex muuqanin mid ka soo baxday gobolkii anigu aan ka soo jeeday. Arrintaasi dabcan dareen aniga igu kooban oo ii gaara bay ahayd, lama wadaagin walaalahaygii Soomaaliyeed ee ay naga dhexeeyey xiriirku naga dhexeeyey. Waxaanse aad u jeclaa mid gobolkaa Awdal ka soo jeedaay inay ka mid tahay dadkaasi maalqabeenka ah ee meesha fadhiya. Aad iyo aad baan u jeclaa. Waxaase Ilaahay mahadiya in bil kadib, in fact 28-kii Oktoobar bay ahayd, maantana waa 26 baan filayaa, bil ka yar inaan taaganahay wanqal loogu wanqalayo. Haddaabay soo jirtay, malaha way soo jirtay, kolley wanqalunbay ii tahay aniga, wanqal loogu wanqalayo arrintaasi oo aan isleeyahay kulanka kaa bishii hore ku xiga xawaalad reer Awdal leeyihiin baa ka mid noqon doonta xawaaladahaayoo si siman Soomaali meel ula fadhiisan doonta. Marka leeyahay wax kastoo inoo soo kordha waxa ugu muhiimsan wixii shaqo abuuraya, wixii dhaqaale abuuraya. Shaqo abuurku waa halbowlaha nolosha. Inanka jaamacadda ka soo baxay marka uu shaqo helo wuxuu aasaasi qoys, lacag buu bixin oo guri buu dhisan, iyo gabadha ka soo baxdayba, uma jeedo inaan kala saaro wiilka iyo gabadha ka soo baxayba, guri bay dhisayaan, lacag bay bixinayaan, waxay dhaqaalahay wax ku soo kordhinayaan, ummadday wax u qabanayaan. Dhaqaalaha kordhayaay waa waxa uu ku taagan yahay adduunku ku taagan yahay weeye. Ha walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Qur'aanku waa kale, amwaasha Ilaahay wuxuu ka dhigay waxa dadku ku taagan yihiin. Haddaanu dhaqaale jirin noloshu waa ay koobmaysaa. Gobolkeennana waxaa laynagu xantaa meelo fara badanna oo laynagu ammaanaa way jiraane in waxoogaa dhaqaalihii aynaan sidii la rabay aqoonteedii waynu leenahay, laakiin yar dambayno. Rajaduse waxay insha Allah ku jirtaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar labaadkana intiinaa quruxda badan ee hindisaha iyo yididiilada iyo mustaqbalka leh ayaa ay ku jirtaa. Waxaa inoo ballana Dibad iyo gudaba in gobolkaasi uu noqdo sida uu waxbarashada iyo aqoonta iyo caqligaba uu ku hogaamiyo Soomaaliya, inuu dhaqaalahana ku hogaamiyo. Ballantu taa weeyey, taasaynu ku heshiinaynaa. Waanu idin garab taagannahay dhammaantiin, waanu idin garab taagannahay haddaan dibad iyo gudaba joogno. Ilaahay ha barakeeyo ganacsigaa cusub. Wakhtigiina waan dhaafay baan u malaynayaa. Salaamullaahi calaykum.
Asalaamu calaa rasuulillah. Horta dhammaantiin salaadiin, waxgarad iyo cuqaal iyo aqoon-yahan iyo dhammaantiin waad salaamantihiin. Iyo abuurku waxa weeyaan muxuu ahay waxyaabaha aasaasiyaadka. Hambalyo ayaan u dirayaa Camuud, muxuu ahay xawaaladda Camuud, Camuud Express. Aad baan ugu ammaanayaa dadaalka ay bixiyeen iyo dhiiranaanta ay la yimaadeen inay muxuu ahay abuuraan xawaalad cusub. Runtii dadkoo dhani muddo dheer bay isweydiinayeen in xawaaladu mar uun ay ka soo bixi doonto muxuu ahay gobolkan, mandiqadan aan ku noolnahay. Waa arrin aad iyo aad runtii u muhiima. Sideedana ogaada, Soomaali oo dhani waxa ay la gaarto xawaaladuhu ay kow ka ahaayeen, xilli adagna ay bilaabmeen, waxay ahayd moogta inay isku xidhaan dadkii oo kala lumay oo kala baxsaday oo reer reer isku dilay oon is aamini karin. Waxay ahaayeen midda keliya haatee trustiga ee muxuu is aaminka abuurayay ba ahayd. Unuga keli haatee isku hayay is-aaminka ayuu ahaa. Xawaaladu door weyn bay ka ciyaaraan inay dadka isku soo dhoweeyaan, wax isku wada darsadaan, shirkad abuuraan. Meesha innagu aan ugu darannahay aan ugu liidanana waxa weeye inaanay dadkeennu baran qaabka shirkadaha loo abuuro ee wax layskugu darsado ee hantida wadajir loo geliyo. Waanay tusaale inoo noqdaan, inkastoo wax badan baan ku wanaagsannahay. Yani maanta hore yaalla waa waddadaas. Dee cid keli haati ma samayseen, qof keli haatina kuma dhiirigaleen. Haddaanay bulshadu hantideeda u wada bixin oo aanay ka wada qayb galinna, suuragal ma ahaateen. Biyaha maanta magaaladu ay ku caanamaashay ee moogtay cid walbo kastoo moogtay ay soo eegayso, ay moogtay wax ka baranayso, dee waa shirkad iyada lafteeda in wax laga barto oo businesska laga barto. Markii wax laysku darsado qiimaha uu leeyahay waa inaan baranaa weeye. Runtii gobolkeennu khayraad fara badan buu leeyahay, hadduu bad tahay iyo hadday berri tahay intaba. Keliya waxay u baahan tahay inay dhallinyaradeenna aqoonta leh, entrepreneurship mind, micnaha waxa weeye maskax ee muxunaha entrepreneurship wax lagu abuuro oo shirkadaha la iskugu geeyo oo nidaam sharisa loo abuuro, oo markaasi dhaqaalihii hadday mid beereed noqoto, hadday mid macdana noqoto, hadday mid kalluuna noqoto, hadday mid milixa noqoto, hadday muxuu mid xoola noqoto, intaba ay wada samayn karaan. Midda kalena waxaa suuragala innagu mandiqadan strategic ahaan waxaan ku noolaa badweyn aynu u ganacsi tegi karno, macnaha every possibilities oo ganacsi ku hirgeli karo, macnaha mandiqadan ay moogtahay ay ku tahay ay muxuu hodan bay ku tahay. Laakiin waxaan u baahannahay inaan cuquusha iyo maalka isku geyno keliya. Waxaa kaloo moogtahay aad iyo aad runtii aanu aan uga yar naxaa ee marka aan weyno ganacsigeennu inuuna aqoon ku moogtahay mid aqoon ku salaysan oo maanta qori karo odhan kara business company baan ahay, business plan baan leeyahay, plan muxunaha company oo shirkadeed baan leeyahay. Waxaa jira iminka masalan nidaamyo iminka soo socda oo marin maayo mashaariic muxuu ahay private sectorka, laakiin ciddii ka qayb geli kartaa waa ayo? Waa ciddii business plan leh, waa ciddii nidaam administration oo company leh, taan baa ka qayb gelin karta. Laakiin ciddii jeebla ah ama weli garab raratadii ama oday yaroo ganacsadihii dee kama qayb geli karayo. Waa inaad muxuu ahaye dhallinyarada waxbartay ee jaamacadaha ka soo baxay ee aqoonta leh waa in businesska lagu laraa. Taasunbuu horumar ku keeni karaa, taasunbaa company lagu abuuri karaa, taasunbaa shirkada lagu abuuri karaa, taasunbaa tartanka lagala qayb geli karaa. Haddii kale waynu ka hadhaynaa. Waxaa jirta beri dhaweyd shirar lagu qabto World Bank uu ku qabtay oo ganacsiga muxuu ahaayey privateka dhiirigelin loogu samaynayo. Waxaan ka waayay shirkad kay haato oo Awdal ka socota oo muxuu ahaay tidhaahda business plankayga waa noocan, waxaana horumaraan samaynaya, beeraan samaynaya, kalluumaysi baan samaynaya, muxuu ahaayey xoolaan dhaqay ka samaynaya, wax kaloo moogtay horumaraan moogtay ka shaqaynaya, macnaha weli ma jirto. Marka waxaan aan odhan lahaa in la isku tago, muxuu ahaa dhallinyarada aqoonta lehna laga faa'iidaysto, businesska la dhexgeliyo, la abuuro business, waxna la isku darsado oo la is aamino. Xawaaladuna waxay kow ka tahay waxyaabaha isku xidhaya aaminada abuuraya. Waad mahadsantihiin, wajazaakum Allahu.
Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Salaadaalada dadka degan inay waddooyinka ka jecel yihiin 2 mitir oo ah uu nin waliba qaato jidka labada sugood iska soo horjeeda. Meel laga saaro meyd ma leh, meel baarkina ma leh, ganacsigeennu ma laha baarkin. Waxaan leeyahay waddooyinka ha la xaq dhowro, waxna ha lala qabto dowladda hoose. Waaya, waxaan u leexanayaa dhinaca Camuud Express. Horta waa magac hoodo iyo waxtar leh. Magaca Camuud waa magac Hirgalay, hore wargilay, siduu yahay inaan u qaadanno ayaan diyaar u nahay. Camuud, jaamacaddeeda Camuud waa kii sheegay Maxamuud Sheekh, waa kii sheegay ee yidhi waa meeshii laga soo baxay, waa meeshii ugu horreysay tacliinta Somaliland ama Soomaaliyaba. Waayahay, maanta iyada Jaamacadda Camuud waxa weeye guddoomiyaha jaamacadaha Geeska Afrika. Xawaaladan inay noqoto guddoomiyaha xawaaladaha Soomaaliyeed. Dalku waa dalkiinnii, dadku waa dadkiinnii. Xawaaladda waxaad guntiga ku haysiin soo dhiga, dadweynuhuna ha dhigtaan, ha la macaamilaan sida xawaaladaha kale. Aan hormarinno, magaca ha qaadato Camuud siday jaamacadaha ugu tahay guddoomiye Geeska Afrika, inay xawaaladaha Soomaalida dibad iyo gudaba ay guddoomiye u noqoto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Idin garan xawaaladan urursanee dadaalka ku aadanee ilaysatay daacadday bulshadu, oday iyo islaan, aqoon-yahan iyo carruur, markay ra'yi ururiyeen, dantana eegeen in badan, waxay isku raacayaan inay ku ag taagan yihiin. Xawaaladan urursanee samaanta istaahishaay, markay ku arkeen bulshadu, wuxuu dadka Awdal yidhi: Amuud Express in dheer adeeg waan taban jirnoo, sidii dayaxaad iftee, abiidkaa noo shaqee. Waan soo gaabiyey gabayga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin marka u horeysa waan idin salaamayaa. Marti sharaftiinan ka soo qayb gashay xafladdan quruxda badan ay inoo soo agaasimeen inamadeenna wanaagsan ee maxaanku idhaahdaa horumarka iyo sharafta inoogu fikiraya ee soo balaangareeyey xawaaladda Camuud Express. Dhammaantiin aad baan marka u horeysa idin salaamayaa. Marka labaadna hadalka horta badankiisii waa la yidhi, anaa hadhay runtii looma yidhaahdo. Si sharaf leh ayay cuqaal badan uga soo hadashay, mutacalimiin badan baa ka soo hadashay, saraakiil baa ka soo hadashay, madax baa ka soo hadashay. Hadalka halkiisiibaa runtii la dhigay. Waan aad baan u ammaanayaa runtii kambaniga sharafta leh ee ina tusaya dhiirigelinta, ina tusaya horumarinta, ina tusaya tartanka ee xawaalada Camuud Express. Aad iyo halkani wakiilka uga ah ee ka shaqaysa iyo intii hindisihiisa lahayd ee dabadda ku maqanba, waxaan isleeyahay, waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada, aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaa kaloo intaan doonayaa inaan ku yaro daro oo kooban. Kambaniyada hadda aynu bilaabayno, Soomaalidu 20 sano, 30 sano ka hor bay halkaa marayeen oo soo bilaabayeen. Halkeen markaa horumarkaa Soomaalidu iyo tartanka ay waddo aynu kaga jiraa waad garan karaysiin bay ila tahay. Mar rabo maxaan ku idhahdaa inaynu meel cilladlana idin dhigana mar rabo. Shayga qurahaatee aan ku faani kareen is idhaahda dadka waynu uga horreynaa Soomaalida oo waynu uga hor bilownay waa jaamacadda weeyaan, Jaamacadda Camuud isay markay dowladdii Soomaaliya burburtay aynu tusnay inaa jaamacada la samayn karo Soomaalidii burbursanayd ee xilliga adag ku jirtay weeyaan. Sidaa awgeed bay ku noqotay haddeerna loo tixgeliyaa oo Soomaalida iyo adduun badaniba ay u tixgeliyaan hormuudka jaamacadaha dhulka Soomaaliya laysku yidhaahdo inay tahay. Xitaa waxaynu wax tusnay Jabuuti baynu wax tusnay oo dowlad muddo dheer soo ahayda markay teena arkeen ayay samaysteen iyaga laftoodu runtii, oo may lahayn jaamacado intii Camuud ka horreysa. Hadda jaamacaday leeyihiinoo way fiican yihiin oo iyagana waanu ku buurinaynaa. Xamar oo xabaddu ka laba dhacaysa iyadna furatay markii dambe oo tiri aynu dhinaca ka wadno.